Kasoo qaybgalayaasha hay-adaha samafalka ee ka gacanta siiya wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ganacsatada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa sharaf noo ah, sharafii ah inaan ka qayb galo xil wareejinta wasaaradda maaliyadda lagu wareejinayo wasiirka cusub, Wasiir Xuseen Xirsi. Sidaas la-aligeed, anoo wakiilka ah wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, Wasiir Cabdirashiid Jire, waxaan Ilaahay mahadiya aan inta isugu nimid. Hadduu Alla idmahayo, wasaaradda maaliyaddu waxay qabatay howl badan dhinaca dakhliga ah. Waxay samaysay inta ugu badan dhaqaale abuur iyo howlo fara badan bay qabatay. Sidaas la-aligeed, wasiir, waxaan ku leeyahay wasaaradda shaqaalaha ka shaqeeya waa shaqaalo aad u fiican, xishmad leh, dadaal badan, dulqaad badan oo aada u fiican. Ku soo dhowow wasaaradda maaliyadda. Midda labaad, waxaan ku wargelinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay la shaqeeyaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, dhammaan hay-adaha, maxaa tiraa, daqli abuurkaa siday awal noola shaqeeyeen inay la shaqeeyaan baan faraya. Midda kale, wasiir, ku soo dhowow. Waxaa kuu taalla howl badan. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Garab baan kugu nahay bacdamaa aan sistamka ku jirno inaan garab kugu siino wax allaale wixii aada noogu baahan tahay.